Gantaallo ayaa sida roobkii ugu hoobanaya magaalooyin ku yaala Israel, iyadoona gantaalahaasi oo ah kuwa blastikada ah ay ciidamada Iiraan ay soo ridayaan. Meelo kala duwan oo ku yaala dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato iyo magaalooyin kale oo caasimadooda Tel Aviv ay ka mid tahay ayaa lagu soo waramayaa in gantaalaha badankooda ay ku dhacayaan. Sawiro lasoo qaaday iyo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxaa ka muuqanaya burbur xoog leh oo ilaa isaaka gaaray dhowr magaalo oo Israel ku yaala. Mid ka mid ah meelaha sida weyn loo duqeeyey waxaa ka mid ah garoonkan diyaaradaha, Garoon International Airport la yidhaahdo. Waxa uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee Israa'iil ay leedahay. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in duqeyntan oo ahayd tii ugu xooganayd ee ay ka fuliyaan gudaha Israa'iil tan iyo 13-kii bishan ay khasaare xoog la gaarsiiyeen magaalada Tel Aviv. Sawirada laga soo qaaday waxaa ka muuqanaya ciidamada booliska iyo kooxaha gurmadka oo sameynaya gurmad dad guri ay ku dumeen, baadi goobna hoostooda ka wada. Magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Xayfa oo ah magaalo dhaqaale oo Israa'iil leedahay ayaa sidoo kale gantaalahan ay ku dhaceen. Meelaha sidoo kale gantaaladu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah bariga magaalada Qudus oo Yuhuudda xoog ku haysato. Iiraan waxay ku goodinaysaa weeraradan inay sii wadi doonto. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda qoraal kooban oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaana isticmaasho awood kasta oo ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa kulan deg dega isugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu leeyahay waxaan ka dalbanayna inay kulankan deg dega isugu yimaadaan, isagoo si gaar u cambaareeyey xukuumadda Maraykanka. Waxa uu sheegay in Maraykanka oo xubin ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay sameysay waxa ugu yeeray xadgudub weyn oo dal madax bannaan ay ku duushay. Dowladda Iiraan waxa ay sidoo kale u hanjabaysaa dowladaha kale ee Bariga Dhexe ku yaala, waxaana ay soo saartay dignin ah in laga fogaado saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la weeraro saldhigyadaasi. Waxay arrimahan oo dhan imaanayaan iyadoo Maraykanku xala uu weeraray, sida uu sheegtay, ilaa saddex xarumood ama warshadood oo kuwa nuclearka lagu bacrimiye ah oo Iiraan ku yaala, oo ay ka mid tahay warshada weyn ee Fardow la yiraahdo iyo magaalada kale ama warshada kale ee sidoo kale la yiraahdo Isfahaan oo wadankaasi Iiraan ku taala. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe o dhan aad ayaa loo hadalhayaa ama dhegta ayaa taagan. Dowladaha qaar waxay muujinayaan walaac ah inuu soo gaaro shucaaca nuclearka markii la duqeeyey xarumaha nuclearka wadankaasi Iiraan, inkastoo dowladda ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Kuwait ay ku dhawaaqeen inaysan dareemin wax cadaadisa ama shucaaca oo hawada laga dareemayo. Dowladaha qaar ayaa ka hadlaya. Dhowr dowladood oo u badan kuwa Latin America waxay soo jeedinayaan xaaladda in deg deg loo qaboojiyo Yuruba. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska goordhow hadlana waxa uu sheegay inuusan iyagu wax luga aysan ku lahayn duulaanka xala dhacay, laakiin haddana ay u arkaan, buu yidhi, in laga hortegay khatar weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka taagnayd. Hadba wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.